Iyadoo ay cabashada macalimiintani soo noqnoqonaysa ayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalahu aanu weli waxba ka qaban cabashada macalimiintan. Macalimiintan ayaa ka howlgala dugsiyada ay dowladdu maamusho, waxaanay saaka ku baaqeen inay gebi ahaanba ay joojinayaan shaqada ay qaranka u hayaan. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Farxaan Cabdimataan oo ka tirsan bahda wasaaradda waxbarashada, ahna macalimiin muddo badan u shaqaynaysay qarankan, mutadawacnimo u shaqaynaysay, ahna weli ilaa hadda aan wax war oo sugan aanu aanan ka hayn wasaaradda waxbarashada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan mar labaad uga gudbinaynaa cabasho labaad oo aan uga gudbinayno madaxda dalka, gaar ahaan weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, maadaama oo aanu nahayn macalimiinta dulmanayd ee intaasoo dhan qaranka bilaashka ugu shaqaynayay ee mutadawiciintahaa ee hayay shaqo qaran oo weliba shaqo qarantii ugu dhibta badnayd ah, jiil nool ayaanu soo saaranay, ummad baanu waxbaranay, maadaama oo maalin walba wasaaraddii waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha aanu war ugu imaanno kolba warkii hore ka duwan. Maalin dhaweed cabashaan soo gudbinay, cabashadaas oo ahayd macalimiintii iskubedelka ahayd. Gudoomiyaha hay-adda shaqaaluhu war buu soo keenay, uu leeyahay 400 oo macallin baan qaadanayaa oo ku jira sanadkan oon qaadananta ka hadhay. Tiina waxaa noqotay waxba kama jiraan, been bay noqotay iyaduna. Maalin walba been cad oo aan meel loo soo marin ayaa doonaya oo shaadhna loo weyn ayaa lanoo soo dhigayaa iyo hoosaysis la isku hoos qarinayo, maadaama oo la yidhi hay-ad baaba 400 ee macallin awal horeba siin jirtay oo waxay ku qaadan jireen, iminkana iyagunbaa soo wareejiyey, saasana 400 lagu qaadanayaa. Annaga ay rajadeeda noqotay wax aan waxba kama jiraan ahayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, aan ugu celinayaa weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii ay khusayso, gaar ahaan wasiirka wasaaradda waxbarashada ee cusub, maadaama uu nin cusub yahay, ahna nin jiilka waxbarashada kusoo jiray, fahmayana. Waxaanu leenahay, maadaama aanu 16 sano iyo in ka badanba bilaash dalka ugu shaqaynay, wixii maanta ka dambeeya haddaan nahay macallimiinta tabaruca ugu shaqaynaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan wixii maanta ka dambeeya shaqada qaranka horta joojinayno.
Waxaan ku weydiin lahaa, tabashadiina iminka hadda ma tii horunbaa mise mid ka duwan?
Maya, tii hore waa laga jawaabo. Wuxuu kii hay-adda shaqaale wuxuu 400 oo macallinba miisaaniyadda noogu jira. Afartii boqolna waxaanu soo ogaanay inay afarta boqolba yihiin 400 oo markii hore mushaar la haysiinaysa lacag oo mashruuc la dhaha GPL ku jirayo aanay waxbaba naga jirin. Sidaa awgeed, maadaama aanu markii hore tii hore aanu jawaabteedii helay, tanna jawaab baanu ka doonaynaa, maadaama aanu nahay macallimiintii intaas oo dhan qaranka u shaqaynaysay, inaanaan oo layidhi kuwana waa waxa weeyaan maxaa yeelay dad hore lacag u qaadanayo, imkana miisaaniyad 400 baa saa lagu qaadanaya oo aanay waxba kaga jirin macallimiintii saa tabarruc u soo shaqaynaysay ee dee bilaagunada ahayd. Taanu ka cabanna waa tan labaad ee tii hore jawaabtaan helay. Markaa waxaan leenahay, madaxweyne, dalka iyo dadka iyo bulshada iyo ummadda ku dooratay, amba macallimiin ahaadaan amba cid kaleba ahaadaan, inaad hoos u eegto xaq baa lagu leeyahay. Waxaan markaa anu hadalkayga soo gabagabeynayaa, haddii waxba laga qaban waayo tabashadeeda iyo cabashadeeda, joojina mayno ilaa iyo inta wax laga qabanayo. Haddii waxba laga qaban waayo, annagu qaranka intaan soo shaqeynaa jasaakum Allahu khayr baan leenahay, Ilahay baanu gashanaa, wax dambe aan u qabanana ma jirto, shaqadii qarankana waanu joojinaa.
Walaalayaal, kolley hadalka intii badneed walaalka Farxaan baa akhriyey, waana uu sidaa u soo sheegay. Run ahaantii annagu waxaanu ahayn macallimiin in badan run ahaantii qarankan u soo shaqaynaysay. 3 sannadood baanu joognay. Markii hore waxay soo saareen in 954-ka macallin ay isku beddel ahaayeen. Haddana waxay dhahdeen 400 baanu ka dambaysiinayna. 400 waxay dhahdeen waa macallimiin hore u sii shaqeeyey, hay-addu ay shaqaale lacagta hay-ad lacagta siinaysay. Dawalaa run ahaantii qarankii badan baan u shaqaynaynay oo waxa kuri wax dhaqaale aanaan weydiinayn oo wax masaariif aanaan weydiinayn. Waxaanu maanta sidaa laga bilaabay, sidaa hore Farxaanba u soo sheegayba, anagu shaqadii maanta halkaasay nagaga dhantay, maadaama oon macallimiintii cid daryeelaysaa jirin, maadaama oo macallimiintii xaqoodii ahaydaan oo macallimiin fara badan oo bilaaguniya ay shaqaynayaan. Dee walaalayaal, anagu dameerama nihin ee waxaanay dad Ilaahay maxaan ku dhahdaa shaqaalaan nahay, xaqaygan u baahannahay. Waxay nagu yidhahdeen 40 cishayn gudahoodba 400 oo macallin baa shaqada maxaan ku dhahdaa ayay loo soo daynayaa, afartii boqolna ma jiraan. Ee maanta hadalkayga waxaan ku soo gabagabayn lahaa inaan wax qarankan loo hayaa jirin, macallimiinta xaqoodii lagu tumanayo. Saasaan walaal hadalka kaga baxay. Wassalaamu calaykum.
Uu soo taraya maalin maalinta ka dambeysa uu soo badanaya. Waxaa habboon dowladdu markay ay xilka ummadda u hayso in magaalada si cadaalada oo magaraasa ku dheehantahay ixtiraam iyo maamuus iyo qadarin ay u samayso, khaasatan macallimiinta. Macallinku waa aabbaha labaad ee markaa soo saaraya bulshada. Anagoo ku hadlay markaa afka macallimiinta, gaar ahaan meesha taagan, waxaan.
Si khaasa aan si khaasa u tilmaami lahaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo maalin hore tilmaamay lahaa waxaan soo saarnay 400 oo shaqaale oo macallimiina. 400 haddana waxaa ka soo dababaxay hadal ah tilmaamaya in 400 yihiin macallimiin si gaara ay u siin jirtay hay'ad. Tani anigu marka runta ka hadlayno, haddaan dhahay macallimiintan bilaagunada, anigu iskuulkan aanu dhigno, qof kastabada iskuul buu dhigaa, maad u dhigaa. Iskuullada aan dhigano si dir leh u dhigani. Waxaa markaa aan ugu xisaabtamaya keliya tun in maalin maalmaha ka mid noo soo baxso xaqaygii. Dowladdu saan ka muuqana markay ka muuqato warkeeda, laba jeer kala duwan bay hadashay. Labada jeer kala duwan hadashayna waxay ku kala hadashay laba hadal. Horta dowladdu waan adeecayna oo waa amar Ilahayna amray, wa adiicu Allah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Dowladdu wixiina afartuma waanu qaadana, laakiinse meesha hal qodob baa yaalla. Halka qodob baa yaalla wuxuu noqonayaa dowladdiina soo cadayso go'aan ka dhan ah macallimiintan, inay tiraahdo macallimiintan intaasaa la qaadanaya oo warka cad siiso. Soomaalida waxay tahay warku runtu qofkay uga dhexaysa, laakiin saxa ma yeesho. Akhiir, waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, madaxweynahana wuuna sheegaya cid kastoo arrinkani ay lug ku leedahay oo madaxda oo dowladda oo wasaaradda oo khaasatan arrimaha gudaha, waxaan u jeedaa hay'adda shaqaalaha, waxaan farayaa aan u dirayaa arrin ah inay ka soo jawaabto arrinkaa. Bal maanta meeshuu taaganay macallimiintan ku dhawaaqday inay shaqada joojinayaan, boosaska hayaana dee dib britola sabta kada laga bilaabo ay joojiyaan. Dee cid ardaydii wax u dhigaysaa ayaa meesha aan jirin, maamulihii iyo ardayda isku cakirmayaan. Macallimiin baa markaa jirta iska fadhida oo maamulka ogyahay oo hay'adda ogta oo shaqaalu ogyihiin oo aan lacagba qaadan oo lacagta qaato laakiin aan shaqayn. Markaa bal soo kala gaadha hay'adda shaqaalaha iyo dowladdu macallimiintaas xaqoogu laaba yahay iyo ma garanaysaa iyo kuwa magaranaysa bilaa cadaaladda u fadhiya intaasoo kusoo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu aleyh wasalam. Sidaa ay macallimiintu sheegeen, waxaannu nahay macallimiin muddo aad iyo aad u dheer ku soo shaqayn jirtay si tabarruca, taasoo aan had iyo jeer aanu ubadkayaga iyo dadkayaga iyo aanu waxbari jirnay si tabarruca. Marka haddii aanu qayb nagamidi waxa ay muddadaa dheer tabarruca ku shaqayn jireen iyagoo aan wax mushaara dawladda ka qaadan. Halkan waxaan cabasho uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi. Bal cabashadaas waxa weeye, madaxweyne, ma kula fiican tahay macallin muddo intaa in laeg tabarruc muddo 16 sannadood ku shaqaynayey oo ardaygii u bilaabay baataajaada la guneeyey, macallinkiina uu taagan yahay oo ilaa iminka waxa lacaga uunan dawladda ka qaadan muddada intaa la eg, intaasoo jiila oo waxbarana hadda ay mushaar qaataan, macallinkiina uu sidii u taagan yahay? Taasi waa cabasho. Markaa waxa weeye aan u soo jeedinayo madaxweynaha. Arrintanna waxay u baahan tahay in aad iyo aad u soo farageliyo oo hawsha iyo cabashada macallimiinta haysata in aad iyo aad madaxweynuhu uu arrintaa u eego oo u fiiriyo. Taasaannu madaxweynaha ka codsanaynaa. Midda kale, waxaan farriin u dirayaa ninkan shaqaalaha dawladda Sharmaarke. Waxa weeye dhowr hadal oo kala duwan ayaabuu noo sheegay. Marka hore waxa uu idhi 954 macallin oo meel ay macnaha meel ay ku sugan yihiin oo caagle aanu soo qabannay. Tii waxaa caddaatay inay ahaayeen macallimiin mushaarka qaadan jirtay. Dabadeeto hawshii markii aanu dee TV-ga ka hadalnay, waxa uu idhi waa runtooda, waxay ahaayeen macallimiin qaadan jirtay oo magacu uu ka beddelnaa. Haddana wuxuu ka dabageeyey, waxa uu yidhi 400 baan sanadkan gudihiisa, 40 maalmood gudahooga ayaan 400 oo cusub oo macallimiina ayaan ku shaqaalaysiinayaa. Marka waxa weeye Sharmaarke waxaanu leenahay 400 inuu caddeeyo waxa ay yihiin, bacdamaa annagoo nahay macallimiintii tabarruca iyo dheefla'aanta ku shaqaynaysay, in hawshaa uu naga qanciyo ninkaa Sharmaarke ayaanu u baahannahay. Marka waxa weeye cabashada aad iyo aad macallimiinta waa in aad loo eego. Macallinku wuu dulman yahay, 16 sannadood macallinka bilaash ku shaqaynayey. Waxa weeye de in xaqiisa la ilaaliyo, ma aha in kolba weji loo sheego maaha. Marka intaasaan kusoo gabagabay.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.